Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: walow iddacaa daaran fi yaday rajuli faqaala laysat bimilkin lii, hiya lifulaan, fain kaana xaadiran sayartuha lahu wajacaltuhu khasman can nafsihi, wain kaana gaa'iban kutiba iqraaruhu, ila aakhirih. Wuxuu iri: walow iddacaa, hadduu sheegto, daaran, nin baa yihi gurigaa ninka uu ku jiro anaa iska leh, fii yaday rajulin, guri oo nin kale gacanta uu ku hayo. Fa qaala ninkii gacanta ku hayo guri ku jira wuxuu iri: laysat bimilkin lii, aniga milkigaygi ma aha, daartan waa isaga jiraa mooye, aniga malihi, wa hiya lifulaan. Daartii oo lagu sheegtay markaasaa leeyahy, fain kaana fulaankii xaadiran hadduu yahay sayartuhaa lahu. Ninka hadduu ninka yiri daarta asaa iska leh, asigaa qadiyada loo raraa, alle kaali daartii aada laheedo ninkan uu ku jira waa lagugu haystaa. Wa jacaltuhu, ninkii xaadirka ahay oo daarta inuu leeyahay lagu sheegay, khasman can nafsihi, asaa naftiisa ka doodaya. Daartan uu kugu sheegay ninkan inaad adiga leedahay, ninka degan inuusan lahayn oo adiga leedahay ku sheegay, ninkaana waa sheeganaya inuu leeyahay, waa ka. Wain kaana gaa'iban, hadduu maqan yahay, marka ninkii yiri daartan aniga ku jira malihi, nin fulaana iskale, fulaankiina ma joogo, kutiba iqraaruhu, daarta inuusan lahayn aa laga qoraa. Wa qiila lilmuddaci, waxaa loo yidhaahdaa: aqim ilbayina, gurigan uu ninkiisa maqan yahay inaad leedahay markhaatigeeda keen. Fain aqaamahaa, hadduu markhaatiga soo oogo, qudiya lahu lirajuli almuddaci bihaa cala aladii hiya fii yadayhi. Gurigii waxaa loo xukumaa ninka bayinada keensadoo sheegtay. Kow, waxaa laga qaadayaa aladii fii yadayhi, ninka gacanta ku haya le gurigaa ninkaana iska leh. Wayujcalu fi lqadiyatina, waxaa laga yeelaa ana almuqara lahu, ninkii loo qiray, bihaa bidaari calaa xujatihi. Ninka maqan oo layiri gurigan asaa iskale oona maqan, waxaa leeyahay daarta adaa iskale biiqraari man biha, ninka ku dhex jiro. Markii daartii adiga inaad leedahay laguu qiray, waa lagugu haystaa, nimaa markhaati u keensaday, saasuu leeyahay. Xukumkii markuu yimaada kadibaa la ridaa, macnihii saasuu. Qaala almusaniyu: qad qataca bilqadaa'i calaa gaa'ibin wahiya awlaa biqowlihi. Waa ka wuxuu iri imaamu Shaafici: qad qataca alimaamu Shaafici bilqadaa'i calaa gaa'ib. Ninka maqan haddii wax lagu sheegto oo markhaati lasoo oogto, xukumka waa la ridaa, lalama sugayo. Wa huwa awlaa biqowlihi, sidaana qowlka imaamu Shaafici ku fiican markii usuushiisii qawaaciddiisa loo fiiriyo. Tii hore waxaa weeye ninkii markii loo qiro inuu bayino keenay, daartii nin kale loo qaray, marka wixii waa loo qoraa, waxaa le xukumkii dhicitaankiisa ninkii lala sugaya. Tanna wuxuu leeyahay maya, ninkan waa muddaci, bayino keensaday, guriga waa loo xukumaa, gacantaa loo gelinaa. Ninkaas markuu yimaado, guriga waa lagaa xukumay, haddaad bayino u haysatidna keenso, haddaadan u haynina si lagaaga xukumay waay. Qaala Shaaficiyu: walow aqaama rajulu bayinatan ana hadihi daara kaanat fii yadayhi amsi lam aqbal, qad yakunu fii yadayhi maa laysa lahu ila an yuqiima bayinatan anahu akhadaha minhu. Walow aqaama rajulu bayinatan, ninaa markhaati keensaday, muxuu ku keensaday? Ana hadihi daara, gurigan oo hortiina ka muuqdo, kaanat fii yadayhi amsi, gacantayda shalay anaa ku haystay oo gurigayguu ahay, shalay anaa deganay buuri. Lam aqbal buuri, gurigaana aniga shalay gacanta ku haayay milki kuu noqon maayo, markhaatigiisa la aqbali maayo. Maxaa yeelay qad yakuunu fii yadayhi maa laysa lahu, waxaa dhici karta guri ousan lahayn inuu deganaay, ama qasabaad ku deganeed, ama caariyaad ku deganeed, ama ijaaraad ku deganeed.
Inaad guriga degan tahay kama laasimayso inaad adiga leedahay. Ayib, ilaa an yuqiima bayina, inuu keensada markhaati, annahu ana almuqiima biha akhadaha minhu. Wuxuu iri gurigan anaa lahaa, shalay anaa deganaay, ninkaana xoog iiga bixiyey. Haddii markhaati ninkaanuu deganaa laga bixi ou keeno oo gurigan asaa iskalahay xoogaa looga bixi, waa loo xukumaa, ilaa markhaati kale in laga hor keeno mooye. Walow aqaama bayinatan gasabahu iyaaha wa aqaama aakharu albayinata anahu aqara lahu biha fahiya lilmaqsuubi walaa yajuusu iqraaruhu fima gasaba. Walow aqaama almuddaci bayinatan ou la yimid annahu ana fulaana min annaasi gasabahu, inuu dhacay ou boobay, iyaahaa daartii uu iga boobay buu iri. Ninaa barkhaati keensada, wuxuu iri gurigaan anaa iskale, ninkan uu degan yahay shalow xoog iiga qaatay buu keenay, markhaatiyaa saas u kacday. Ayib, wa aqaama alaakharu, ninkii kale oo guriga lalahay waa iga qasbaa albayina buu keenay, annahu ana almuddaci aqara lahu, inuu u qiray, bihaa bidaari. Wuxuu iri ninkan sheeganayo inaan gurigan aniga ka dhacay, markhaati aan u haystaa inuu ii qiray guriga aniga inaan leeyahay. Markaasuu Imaamu Shaafici fahiya lilmaqsuubi, ninkii hore oo laga dhaca iska leh. Ninka sheeganayo in laga dhacay markhaati u keenay aa laga aqbalaa. Ninkan wuxuu iri daartan waa ii qiray oo buu yidhi, laakiin daartan intuusan kuu qirin ka hor ina soo dhacdaaba laguu sheegay. Qiritaanka waxaa dhici karta qasab inuu iska ahaa iyo ikraah, waxba keeni mayso. Walaa yajuusu iqraaruhu fii maa gasaba, wixii uu ku caddaaday markii hore inuu soo dhacay in maanta waa lay qiray uu yidhaahdo wax laga aqbalaya ma aha. Daartan asiga ma dhihin, markhaati ma keenin annahu lam yaksib idaara ma keenin, laakiin markuu yiriyey ninkan guriga waa iga dhacay, markuu muddaciga yiri ma dhihin markhaati aniga kama dhicin ma dhihin, macnaha waa ka dhacay laakiin waana ii qiray in aniga leeyahay. Taas maxay maba iskeeni kartabe. Waida dacaa calayhi shayئa kaana fii yaday almayiti xalafa calaa cilmihi. Waida dacaa, hadduu sheegto muddacigii, calayhi calaa shaksin shay-an kaana fii yaday almayit. Nin baa wuxuu u yimid wiil, wuxuu iri aabbaha gurigaas uu deganaa jiray anaa iskale. Marka muddacaa calayhi meyd laguma dacwo karee, ninkii dhaxli lahaaya layidhi meydkan aad dhexlaysin guriga ou hay anaa iskale. Xalafa calaa cilmihi, ninkii waaridkaa wuxuu ka dhaaranaya cilmigiisa, wuxuu leeyahay wallaahi la aclamu ana laka calaya shay-an mima dacaytahu. Wuxuu leeyahay niyow ani wax ad igu leedahay ma leh. Ma dhihi karo wallaahi laysa laka cindii fiima aclamu uu leeyahy, liannahu meydka xaaladiisa kama warami karo, laakiin wuxuu leeyahay aniga cilmigayga intan ogahay wax naguma lihid. Marka wax ma lihid iyo intaan ogahay wax lamihid, labadaas ay kala yihiin, bati iyo qadci baa iyo cilmigaa la kala yihahda. Wa qaala fi kitaabi ibni abi layla waida ishtaraahu xalafa cala albati. Qaala almusani yaxlifu fi hada cala alcilmi. Faqradan ayada ah mucdamu nusakh kuma qorno, hal nuska keligeeda saas ku qoran taha la yidhi. Xataa markii aan Maawardi fi lxaawi lkabiir aan fiiriyey lafdigan kumaba jirabo, wabitaali macnihiisana waadix ma aha. Ibn Abi Leyla, Maxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla, laba is dhashay, Abu Cabdiraxmaan Moxamed ibn Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waalid waaye, waa nin muxadith oo hiqa ah. Wiilkiisa Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla kan waa ninka Abu Xaniifa iyo asiga dooda dhexmare, Oo qaadi oo faqiiha, laakinahu daciif fi lxadiid. Labada saasuu kala ogow. Labadiba Ibnu Abi Leyla la yihahdaa. Ibnu Abi Leyla fi kutub alxadiid badanaa waa iskula soo galayan, huwa wa abuuh. Laa fi kutubi alfiqhi hadday timaado, Ibnu Abi Leyla Muxamedka oo ibniga awa. Wa fi kitaabi Ibni Abi Leyla: waida ishtaraahu xalafa cala albatti. Ida ishtaraahudaas waxa weeyaan meydkii oo dhintay waxaan lagu sheeganayo wuxuu hore u soo gatay hadday tahay oo lagula dacwoodo meydka waxaanaan kuleeyahay la yihahdo, horena wax uu soo gatay uu yahay, xalafa cala albati: wallaahi laysa laka cala almeyiti shay. Batiga saas waay. Qaala Almuzaniy yaxlif fi hada cala alcilmi. Meydka wuxuu leeyahay wax meydka qaba hadduu yahay bati laguma dhaarto. Wallahi laa aclamu ana laka cala almeyit shay-un buu leeyahay. Sidaasaa laysku khilaafsan yahay, allahu aclam. Baabu dacwa fi lmiiraathi min hada wa min kitaabi imlaa'in wa min kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifa wabni Abi Leyla. Addacwa fi lmiiraath, haddii laysku qabsado dhaxal haddii laysku qabsado yuu u baab yahay. Oo min hada alkitaab jaamicii hore aan u soo sheegnay iyo wa min kitaabi imlaa ayaa laga soo qaatay, iyo wa min kitaabi ikhtilaafi Abi Xaniifa wabni Abi Leyla, intaasaa laga soo qaatay. Ayb, qaala Shaaficiyu: walow halaka nasraaniyu walahu bnaani muslimu wa nasraaniyun fashahida muslimaani lilmuslimi ana abaahu maata muslima ila aakhirih. Walow halaka nasraaniyun, nin nasraani ah dhintay, walahu bnaani, laba wiilowna ka tegay. Labada wiil muslim wa nasraani kala yihiin. Labadiisa wiil midna waa muslim, midna waa kirishtaan. Fashahida muslimaani lilmuslimi, laba muslimaa muslimka waxay u markhaati kaceen ana abaahu maata musliman, aabbihii nasraaniga ahay markuu dhimanayo shahaadada qabsaday. Marka yaa dhaxlayo? Labadii wiil midkii muslimka ah ayaa dhaxlaya, liannahu hadduu aabihii islaam ku dhintay, almuslimu yarisu lmuslim walaa yarisu nasraaniyu lmuslima, saasay noqonay. Walinasraaniyina muslimaani baa u qiray ana abaahu maata nasraaniyan, laba markhaati waa. Wiilkii oo kiristaankaana laba muslimoo u keensaday oo yihi aabbay gaalnimaduu ku dhintay. Ninkii muslimka ahay wiilkeen ahay laba koonaysan. Saas horta markay dhacdo sulliya caleyh, liannahu maadaama ay muslimta uu yahay iyo ma ah lagu murunsan yahay, waa lagu dukanaa, liannahu nin muslim ah oo salaad waayo waxaa ka sahlan gaal lagu dukado. Intii gaal lagu duka lahay, gaal oo lagu dukadaa ka sahlan muslim oo salaad janaaso waayo. Marka taas waa garanay. Faman abطla albayinata alatii laa takunu ila bian yukadiba bacduhaa bacda jacala almiiraathi lilnasraaniy. Mas'aladan aqwaalaa ku sugan. Wuxuu iri ninkii ka dhigo labadii markhaati oo labadii wiil ay kala yimaadeen, ninkii buriyo, sababta u burinayana uu yidhaahdo labadooda waa isbeeniyeen, liannahu ninka dhahay ninkaa nasraaniga muslimow ku dhintay wuxuu beeniyey ninka dhahay asoo gaal ahu dhintay, waa isbeeniyeen, labadiina waa muslim. Jacala almiiraatha linasraaniy buu ka yeelaa. Labadooda marka la isla tuuro, ninkaa muxuu ahaa jiray asalkiisii? Nasraaniya buu ahaa. Labadan shahaadi markii la tuuri nasraani uu noqonaa, wiilkii nasraanigaa dhaxlay. Waman ra'a aliqraaca, ninkii yidhaahdo waa loo qorotiurana, aqraca. Faman kharajat qurcatuhu kaana almiiraathu lahu. Waxaa la leeyahay wax lagu kala bixiyo ma lehe, labadooda ha loo qori tuuro. Ninkii nasraaniga hadday u baxdana ha dhaxlo, muslimka hadday u baxdana ha dhaxlo.
Waman ra'aa, ninkii arkay, an yuqsama idaa takaafa'at baynahu bayinatuhumaa, nin kalena wuxuu arkaa in dhaxalkii la qeybiyo idaa takaafa'at bayinatuhumaa, jacalahu baynahumaa, jacalahu miiraadka baynahumaa. Saddexdaas qowl buu Imaamu Shaafici aa suuragali karta inuu yimi, midna kama rajixin. Wa inamaa sulliya calayhi, asoo arrintiisa dhinac u dhicin yaa lagu dukaday, bilishkaali, asoo mushkil ayaa lagu dukaday, kamaa yusallaa calayhi low ikhtalata bimuslimiina mowta. Hadday dad muslimiin iyo gaalo isku darsoomaan, dagaalaa la galay, meeshaa boqolaalaa dhimatay, waa isdhex yaaliin, muslim iyo gaal waa la kala garan waay, kulligood waa loo niyeysanaa salaada. Ninkii muslima Ilaaha u xisaaba in salaada u dhacdo, gaalkiina wax ma helay. Sidaas oo kale yaa ninkan la kala bixi waayo inuu muslim yahay, inuu gaal yahay, ha lagu dukada ishkaalkaas. Saddexdii qowluu meesha ka tegay yaa markaa ayuu Imaamu Lmusani u yimiday. Qaala Almusaniyu: ashbahu bilxaqi cindii, xaqa waxaa ugu dhowaan badan, annahu in kaana aslu diinihi annasraaniya, haddii markii hore uu nasraaninimo diinteedii ahayd, faaladaani shahidaa bilislaami, qolada islaamka u markhaati kacdi labada yaa awlaa in shahaadadooda la aqbala ay tahay, liannahumaa calimaa, waxay ogaadeen, iimaanan, ninka inuu rumeeyey iimaankoo xadatha soo diriyey, iimaankoo khafya cala alaakharayni. Nimankan dhahay aabbahood gaalnimadii lagu yaqiino ku dhintay, nimankan muslimiinta ah cindahum ziyaadatu cilmi, oo waxay leeyihiin wixii aada ogeydeen inuu kiristaan ahay wax ka duwan oo gaar ahaan ogaanay. Marka waxaa leeyahay qubilat min ashahaada man cindahaa ziyaadatu cilmin, saasaa la leeyahay. Wain lam yudra maa aslu diinihi, haddii aan la ogeyn diintiisa waxay tahay, waalmiiraathu fii aydiihimaa, xoolahana ay gacanta ku wada hayaan, fa baynahumaa fayajcalu baynahumaa nisfayni. Haddii ninkan aabbihood wuxuu ahay muslim iyo gaal maba la kala ogaba, meel loo celiyo asal ee maleh, maalkiina labada wiil mid kamida gacanta gaar uguma hayo, waa isla leeyihiin, waa isla degan yihiin gurigii. Markaa si loo kala bixiya mala, shahaadadiina waa isku garba dhacday, nisfayna laga dhigayaa buuri. Waqad qaala Shaaficiyu: low ramaa axaduhumaa tayran huma ramaahu athaani falam yudra abalaga bihi alawalu an yakuuna mumtanican aw gayra mumtanicin jacalnaahu baynahumaa nisfayni. Low ramaa axaduhumaa, laba nin midkood baa tayran shimbir buu toogtay, huma ramaahu thaani, midka dambana waa ka daba toogtay, falam yudra, lama ogaanin, abalaga bihi alawalu, ninka hore dhaawac u geystay inuu noqonayo an yakuuna mumtanican, shimbirkii dhaawaca uu gaarsiistay miduu dhulka u dhacayo inuusan ahaynoo weli dhaqaaqi karo, ka faka kara dadkii inuu yahay, aw gayri mumtanicin, ama dhaawac uusan ka badbaadaynin oo lagu qabsan kara inuu yahay, lakalama ogaanin, jacalnaahu baynahumaa nisfayni. Haddii laakiin noo caddaado ninka hore leebka ku dhuftay inuu shimbirkii la dhacay gayra mumtanic uu yahay oo ninkii rabo uu soo qabsan karo, ninka dambana asigoo saas uu wax ku dhufta, kan hora iska leh. Haddii asigoo mumtanica waxbaa lagu dhuftay shimbirkii, waana buubi karaa, ninka kalaa ku dhuftay dhulka soo riday, ninka dambaa iska leh. Haddii la kala gara waayo waa isla leeyihiin. Wa haadaa wadaaka cindii fi lqiyaasi sawaa. Ninkii aabbihii islaamka lagu gara waayo, labadii wiilna xoolihii wada haayaan, shimbirkii labada nin ay wada toogteen oo ninka dhaawaca weyn gaarsiistay ninka kale laga gara waayo, ou la mid yahay. Qaala Shaaficiyu: walow kaana daaran fii yaday rajulin Walmas'alatu calaa xaalihaa fadacaaha kulu waaxidi min haadayni almudaciyeyni annahu warithaa min abiihi, faman abطla albayinata tarakaha fi yaday saaxibiha. Walow kaana daaran hadday tahay fii yaday rajulin, guri baa nin gacanta ku haya. Walmas'alatuna calaa xaalihaa, mas'aladana tii hore waaye, macnaha sidii tii hore labadii wiil oo aabbahood dhintay. Markaa nasraani inuu yahay inuusan ahayn ma aha, laba wiilow aabbahood muslim yahayaa dhintay, hal guri buu ka tegay, ninaana degan oo gacanta ku haya, labadood islama haayaan. Fadacaa kulu waaxidi min haadayni almudaciyeyni, labada isla sheeganayaa mid kastaba sheegtay annahu warithaa min abiihi. Laba markhaati ay la yimaadeen. Ninkan wuxuu leeyahay asigaa aabbihiis ka dhaxlay, kan kalena anigaa aabbey ka dhaxlay. Daarti marka masalatu calaa xaalihaa ma noqon karto, waa laban wiil oo laba aabba kala dhaleen ee hal gurina isku haysto. Ninkan wuxuu leeyahy gurigan aada haysatid aabbahaygii dhintaa aniga iiga dhinto anaa dhaxlay. Kan deganna wuxuu leeyahay anigu aabbahay iiga dhintay. Mid kasta markhaatiyow keenay. Faman abtala albayinata, bayinadii mutacaaridka ahayd, kana labo keenay, kana labo, ninkii bayinada buriyey tarakahaa daartii fii yaday saaxibiha, ninka gacanta ku haya loo xukumay. Haddii waxay lamid tahay haddaan nin iyo laba nin hadday daar isku qabsadaan, ninkan anaa iskala woori, markhaati keensa waa la waay. Kii kale oo guriga ku jiray aa loo dhaarinaya, asaana guriga qaadanaya liannu saaxibulyad waay. Waman ra'aa aliqraaca aqraca, ninkii leedaha labadii markhaati waa isla wada mid, gurigii nin kastana aabiis inuu ka dhaxlou sheeganaya, ha loo qori tuuro. Aw yajcala baynahumaa macan, ama wuxuu ka yeelayaa labadoodii oo nid kasta nisow ka dhaxaya. Wayadkhulu calayhi suuradan saddexaad shanaacatun, xumaan iyo foolxumaa soo gelayso. Wa ajaaba bihada aljawaab fi ma yumkinu fiihi albayinataani an takuunaa saadiqatayni fii mawaadica. Bayinateynka hadday iscaaridaan marka qaarkeed, haddii makhraj lagu jamci karo la helo, oo mathalan ninkan gurigan shalay asaa iibsadan markhaati ka nahalyiri, labadaas bayina waa la ogolaaday. Xalay baa laba nin ninkii guriga inuu iibiyey haddana ogaatay. Kuwii shalay hadday markhaati kaceen gurigan inuu ninkan shalay iibsaday, oy maanta u markhaati kaceen, waxaa le wax baa idinka dambeey, ninkii aada ogeedeen shalay gurigii iibsaday xalay buu iska sii iibiyey, adiga tii hore umaad ogtihiin, tan ma ogidiinaa laleeyahay. Ayib, qaala almusaniyu wasamictu yaquulu fii mithli hada, shanaacadii maxay tahay? Low qasamtuu baynahumaa, haddaan idhaahdo markhaatiga waa siman tihiin, daartii laba ka dhigta, kuntu waxaan ahaanayaa anoo shaafici ah lam aqdi liwaaxidin minhumaa bidacwaahu, mid kastaba wuxuu sheegtay ma siinin, walaa bayinatihi, markhaatidiisana ma meel marinin. Markii aan idhaahdo nis baan ku sii, wuxuu wada sheegtay ma siinin, bayinadiisi ma wada aqbalin, waxau sheegtaan wax ka sii bayinada wax baan ka aqbalay, saas waay. Wa kuntu calaa yaqiini khata'in, waxaan hubaal aan noqonayaa inuu gaf jiro, binaqsi man huwa lahu, nin xoolaha iskale inan ka nusqaamiyey, can kamaali xaqihi. Marka nis u qeybiyo, fii xaqiiqati alamri wa cilmi illaahi daartan labadood nina iska leh, haddaan aan laba u qeybiyo waxaa ku jirta daartan ninkii wada qaada lahay oo iska lahay ina niska reebay, xaqiisa waa ka nusqaamiyey. Kow, wa biicطaa'i alaakhari, midka kalena maa laysa lahu. Daar nin leeyahay haddaan laba u qeybiye, nin xaqiisa oo kaamil daarta wada lahayn wax baan ka nusqaamiyey, ninkii kalene waxuusan laheen oo nisfi daar ahaan siiyey. Marka shanaaco waaye, Waxaa ka fiican buu leeyahay in saaxibu yad loo reebo ugu qawisan, haddaan laga maarmayna aliqraac. Qurcada haddii iyada naftigeeda saasay noqonay, qoriga hadday soo bax oo ninkii daartiisa kalahay mia nin kale uu soo baxa, xaqii oo dhan ba wada qaadanay. Marka ishkaaliyada ma harayso. Qaala almusaniyu: qad abطla ashaaficiyu alqurcata fi imra'atayni muطalaqatin wa zawjatin wa awqafa almiiraatha xataa tastalixa, xataa yastalixa. Waxau leeyahy suuraddan suurad ka mid ah yuu kitaabu nikaax ku soo sheegay. Abطla shaaficiyu alqurcata fi imra'atayni muطalaqatin wa zawjatin. Ninkii dhintay labadaa naag mid inuu furaa la ogyahay, marka mid inuu furay miday ka tahayna lama ogo. Marka mid kasta waxaa suuragala inay midii la furay ay tahay, mid kasta waxaa suuragala midii zawjadoo la reebay inay tahay. Saas markay dhacday, wa awqafa almiiraatha, wuxuu iri labadiina mid aan ninkii dhintay dhaxalka siinaa male xataa tastalixaa, inteed ka heshiisaan oo tiraahdaan midaanaa la furay, midaana waa la qabaa. Kow, ama ay yidhaahdaan arrintii waa cuslaatee, xoolahan sidaanaan u ogolaan in u qeybsanno, qof kastana qofka kale waa cafiyey, hadduu xaqa lahay kan kale waa cafiye, haddii kalena sidaas talaaxa waa imaanaya. Wa abtala wuxuu imaamu Shaafici buri fi bnay amatihi, addoontiisa labadeeda wiil, alladayni aqara aw qiray ana axadahumaa ibnuhu, alqurcata buu buriyey fi nnasabi wa fi lmiiraath. Nin baa laba wiil ka dhintay, intuusan dhimanin buu iri labada wiil midkood anaa dhalay, kan kalena ma dhalin, ama waa garac ama nin kalaa dhalay, saasuu ku dhintay. Labadii wiil mal kale ma dhihin fulana ibnigeyga, fulana ibnigeyga ma ah ma dhihin. Marka waxau iri aqara ana axadahumaa ibnuhu alqurcata fi nasabi wa fi lmiiraath, labadiba wuxuu iri labadoodaba mid loo abtirinayo kuma jiro. Falaa yushbihu qowluhu fi mithli hada alqurcata, labadaas wiil qurca ha lagu kala bixiyo ma dhihin. Maxaa lagu kala baxaa? Waa la raadinaa ama ictiraaf ama istilaaxay samaynayaan. Waqad qataca fi dacwa calaa kitaabi Abi Xaniifa, uu imaamu Shaafici wax ka qoray, wuxuu go-aamiyey fi imra'atin aqaamat bayinatan, bayina la timiday, annahu asdaqahaa haadihi daara wa qabadatha. Naag baa ninkeeda waxay tiriyey gurigan asiga ah anuu mahar ii siiyey waana ka qablooday. Wa aqaama rajulu albayinata annahu ishtaraahaa minhu wa naqadahu thamana wa qabadahaa. Nin kalena wuxuu iri daartan ay naagtan sheeganaysa ninkeeda inuu sii, ninkeedaas anaa ka gatay, lacagtina waa sii buu leeyahay. Ninka waa dhintay, ma joogo. Naagtii waxay leedahay maharow daartan ii sii. Nin kalena wuxuu leeyahay daartan anuu iga gaday, lacagtiisana waa bixiyey. Qaala Shaaficiyu ubtilu lbayinatayni laa yajuusu ilaa hada, in bayinada la buriyo aw ilqurcatu, in qurca la geliyo. Yani imaamu Shaafici meel kuma toosin. Hadda fiiri middan wuxuu iri, maxaan ku iraahdaa, tii hore sidii aan gelinay oo istilaax inay gelaan, laa yajuusu ila hada bimacna alistilaax aw alqurca. Qaala Almusani hada lafduhu, meesha oo kitaabu dacwa lafdigii oo Shaafici waay. Waqad bayanaa ana alqurcata laa tushbihu qowlahu fi lamwaali. Haddii wax laysku haysta maal ay yihiin qurca ma haboona, nasab waa dhici kartaa. Qaala Almusaniyu waqad qaala alxukmu fi thawbi laa yunsaju ilaa maratan wathawbi alkhazi yunsaju maratayni sawaa.
Waxaa waa kitaabka sucuubadiisa oo dhan ziyaadaat Musaniya ka yimaadeen. Kelima you meel kale ka keena oo mubtara ah. Wuxuu iri nin laba nina isqabsatay. Nin wuxuu leeyahay maradan ayada ah anaa iskale, anigaaba sameeyey oo masnaci, macnaha waxa weeyaan anigaa gacantayda marada wagi hore dharka waa la gacantaa lagu sameyn jiray, anaaba gacanta ku samey. Nasjiga waxaa la yihahdaa waxaa weeya duntii oo sideeda ahaa meel laga soo laadina, go-iyaa la sameynaa. Wuxuu leeyahay go-aan anaaba gacantaydi ku sameey. Kii kale wuxuu leeyahay go-aan anigaa gacantaydi ku sameey. Nin kastana markhaatiyu la yimiday, midkood baa been ah. Laakiin hadday marada tahay mid laba joor la sameeyo, khazi markay xariir tahay marna waa la sameeyaa, haddana mar labaadaa lagu celiyaa. Marka labadooda run ay sheegi karaan. Ninkaa markuu sheeganaya anigaa gacantayda ku tolay markuu leeyahay, inay markeedii hore ay tahay baa dhici karto. Ninkaana markuu leeyahay anaa gacantaydi ku tiri, midkii labaad inay tahay, oo marka tarjiix baynahumaa bitaariikh iyo wixii la mid ah loo baahan yahay ay noqonaysaa. Waa masalo oo cajiib ah oo bi hada alikhtisaar in lagu soo cardiyo ayna ahayn. Wallahu aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi ajmaciin.